Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar kale xaafadda Sakrakuusta ee deegaanka Garasbaaley waxay gargaar ugu qaybisay 7500 oo qoys, kuwaasi oo laga soo kala xulay 45 kaam oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaana isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana qaybintiisa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahra Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda SODMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar. Waxaana sidoo kale ay horey qoysaskani ugu soo barakaceen si wanaagsan.
Walaalayaalow, wixidna soo gaarsiiseen oo gargaar ah waan helnay. Kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Kastidna siiseen waan helnay, alxamdulilah, shukri. Haddana wax kaleetood waa idinka sugaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay nooga kiin soo qaado insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Soonna woo yimid.
Hay'adda Maaraynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxay noo keentay wax aan haddii Alla koroniya nooga daraynin oo aanan haddana nagu filleen oo baahidii welina hayso. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa in naloo soo badiyo. Si Ramadaana nagu yimid, waa usii baahannahay, baahidayna ma dhammaan ilaa weli masiibadii nagama dhammaan. Ilaahay masiiba naguma keene. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan oo aan macnaha haddana middan mid ka sii fiican la kulanno. Maanta waxaa lisiiyey kartoon timira iyo 50 kiilo oo qamadi ah. Waa ku mahadsantahay hay'adda. Dowladdana kor Allaha ka dhigo, xildhibaanada madaxooda kor, waxay wax noo keeno islaamina Allah u gargaaro.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxaan ka codsanaynaa, maasha Allah, horta waxay noo keeneen, alxamdulilah, Ilaahay maaskale waa ku mahadsan yihiin. Tan labaadna, alxamdulilah, waxaa usii mahad celinaynaa madaxda iyo waxaan usii mahad celinaynaa macnaha dadku maanta walaalaha oo maanta noo soo gurmaday. Maanta waxaa ka faa'iidaysanay qamadii iyo waxbayna siiyeen iyo timirayna siiyeen, ma fahantay? Alxamdulilah, wax kaleetana waa ka rajaynaa biidni Illahi kariim. Dad waxaan nahay oo muslimiin oo maanta ku tabaalaysan maanta Muqdisho, alxamdulilah.
Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda SODMA Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar ayaana ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta waxaan joognaa degmada Garasbaaley. Waxaan meeshaan maanta ku qaybinaynaa deeq gargaar ah oo maaragtay runtii tiradeeda guud ay ahayd 15,000 oo qoys. Phase one-kii shalay aan qaybinay 7500 oo ah. Maanta waxaan qaybinaynaa wejigii labaad oo maaragtay asna 7500 oo qoys ah. Qoys kasta wuxuu helayaa runtii kartoon timira iyo maaragtay qamadi ay noogu wareejisay dowladda Shiinaha. Timirtana runtii waxaa hay'adda ku taageertay dowladda Imaaraadka. Runtii meeshaan waxaan maaragtay hay'addu ay kula kulantay dadkii mudnaa in deeqdaas ay gacanta u gasho.
Xildhibaan Caynaashe Yuusuf Xuseen iyo Xildhibaan Cumar Cali Baashe iyo guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaan u mahadnaqay hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maalin labaad aan taagannahay deegaan weynaha Garasbaaley si aan u gaarsiino deeq raashiin oo hay'adda SODMA bixisay, nagu soo deeqday, annagoo xildhibaano dhowr ah, xildhibaano Soomaaliyeed ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka faraha badan ay ugu jiraan bahda SODMA, hay'adda SODMA, mas'uuliyiinteedii iyo howlwadeennadeedii habeen iyo maalin ay ku howlan yihiin shaqada quruxda badan ay hayaan ayaan ku faraxsannahay, waa ku bogaadinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha deegaan weynaha Garasbaaley asigana dadaalka uu sameeyey, asiga iyo tiimkiisa, amniga siday u ilaaliyaan. 2 maalmoodaan ku sugannahay meeshaan iyadoo aysan jirin haba yaraatee wax qashqashaada dhiba aysan ka dhicin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabkay amniga u ilaalinayaan, ay u ilaalinayaan maxay aheeto dadka shacabka u kala ilaalinayaan sida sharafta leh oo aanan lahayn maxay eexda aanan lahayn oo ummaddan lagu gaarsiinayo. Howlwadeennada hay'adda iyo mas'uuliyiinteedii iyo guud ahaan degmada sida ay noo arrintan maxay aheeto dadaalka faraha badan ay ugu geysanayaan. Waa sida uu xildhibaanku u sheegay, waxaan aad ula yaabay Sahra iyo Cabdisalaan iyo tiimkoodii habeenkii oo dhanna way soo jeedaan, maalinkii oo dhanna way taagan yihiin. Waan fahmi waayey goortay hurdaan, aad iyo aad baan ula yaabay.
Dadaalka ay samaynayaan, annaga 2 maalmood taagan maanta waxaan is leenahay mar hadday idinka dhammaato, imise maalmood ayaad u baahantihiin na siiyo iyaga, laakiin waxaad mooddaa inay weliba caaboon yihiin oo inay sii wadaan ee habeen iyo maalin isku daraan ay diyaar u yihiin. Guddoomiye Maxamuud iyo saaxiibkiisa Guddoomiye Axmed iyo guud ahaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adda SODMA akhyaarteedii kale in dadaalka dadkan ay wadaan uu yahay dadaal aad u fiican. Annagana insha Allahu tacaala waxaan nahay garab ayaan u nahay hay'adda, sidii ummaddan culayska saaran looga qaadi lahaana waan u taagannahay har iyo habeen.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo arrintaas ka qaadatay si wanaagsan oo qurux badan u qaybisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dadka aragteen oo durufaysan oo runtii cid walba leh oo ah dad oo maato ah, dad carruur ah, dad oo waayeel ah, aad dareemi kardhaan waxay u baahan yihiin maantay oo bil Ramadaan lagu jiro inay deeqdaas soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadkan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta, waxaa soo dhow bil barakaysanaya Ramadaan. Dadkan waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin afur, waxay u baahan yihiin muxuu ahaayey biyo, waxay u baahan yihiin caafimaad, wax walbee noola u baahan yahay ayay u baahan yihiin. Waxay haystaana lama arka, ayagoo ilmahooda afka ku wata ayay yimaadeen deegaankan. Runtii dadka gargaarana waa u mahad celinaynaa, hay'adaha iyo dadka muxsiniinta, xildhibaanada qarankana waa u mahad celinaynaa. Runtii dadkan male xildhibaanada waxaan ognahay in lagu soo doorto 4.5 ay ka yimideen gobollada Soomaaliya. Dadka halkan fadhiyo waxay ka yimideen gobollada Soomaaliya. Waxay u baahan yihiin xildhibaanada codkooda, waxay u baahan yihiin gacantooda, waxay u baahan yihiin mushaharkay qaataan inay uga soo qoondeeyaan dadkan waxay ku afuraan. Runtii bisha barakaysanee Ramadaan, dadkan muxsiniinta waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad in la soo garab istaago. Dadka hadda soo garab istaagana hay'adda ugu horreyso waa mahadsan tahay.